Akhyaarteedaanu jecelnaho guud ahaantiin marka hore waad salaamantihiin. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteennan kooban. Waxa aynu ku soo qaadan doonaa wasiirka cusub ee wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Muuse Faarax, ayaa maanta xilkii kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaas, Cabdiraxiim Xirsi Jaamac Dhooble. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna. Wasiirkii hore ee wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirasaaq Muuse Faarax, ayaa maanta xilkii kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, Cabdiraxiim Xirsi Jaamac Dhooble. Xafladdaasi xil wareejinta oo lagu qabtay hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa waxaa si wadajir ah uga soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday xisbulxaakimka Kulmiye, wasiirada wasaaradaha, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, wasiirada wasaaradaha horumarinta beeraha, xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, horumarinta maalgashiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi cadaaladda, guddoomiyaha jaamacadda New Generation, shaqaale weynaha ka howlgala wasaaraddaasi dhallinyarta iyo ciyaaraha Somaliland iyo marti sharaf kale oo lagu soo casumay xafladdaasi oo ahayd markaasi mid si fiican loo soo agaasimay. Ugu horeyn xafladdaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaraddaasi dhallinyarta iyo ciyaaraha Somaliland, Siciid Saleebaan, guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland, Maxamed Xasan Nageeye, Xasan Waraabe Cadde oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaraddaasi dhallinyarta iyo ciyaaraha. Iyaga oo markaasi goobtaasi hadallo kala duwan ka jeediyey ayaa waxay goobtaasi ka ballan qaadeen inay si wacan ula shaqayn doonaan wasiirka cusub ee wasaaraddaasi dhallinyarta iyo ciyaaraha Somaliland, iyagoo sugootiyeyna wasiirkoodii hore. Dhinaca kalena, wasiirkii hore ee wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdiraxiim Xirsi Jaamac Dhooble, oo goobtaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa shaqaaleweynaha ka howlgala wasaaraddaasi kula dardaarmay inay si fiican ula shaqeeyaan wasiirkooda cusub. Dhinaca kalena, wasiirka cusub ee wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirasaaq Muuse Faarax, ayaa madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uga mahad celiyey xilkaasi uu u igmaday. Waxaan u ballan qaaday inuu dardargelin ku samayn doono howlaha kala duwan ee ciyaaraha kala duwan ee dalka, halka shaqaaleweynaha wasaaraddaasi uu ka codsaday inay markaasi si wacan ula shaqeeyaan. Warbixinta kooban waxaa soo qaabiyay, halkana kasoo jeedinaya anigoo Caydruus Hordaaye. Akhyaaraintana warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, saas isma dhaafna. Wabillahi towfiiq.